Shirkiiska Hirowga hay'ado ku lugta leh dowladaha hoose iyo xasilinta Koonfur Galbeed geeka ku furmi magaalada Baydhabo meha qaban qaabiyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Koonfur Galbeed, waana ku qayb galeen Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed, Wasiiru Dowlaha Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose iyo wakiilo ku socday hay'ado. Shirka intii uu socday may ballan ku hadalaya walyaabo in qabsoomi hay'ado ku shaqeeya dowladaha hoose iyo xasilinta Koonfur Galbeed, iyadana goobta shirkan ka horeyntiisu ku hadalay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose usugona sheegay inti kan maamulhan iyo hadhawaayayaan.
Garabsiintooda, isku xirkooda in la sameeyo marka oo ay isku xirmaan hay'adihii iyo maamulkii deegaanada ka jiray siday iskula shaqeyn lahaayeen waa arrin muhiim ah. Maantana haddii ay dadkaas la shaqeeyaanna, waxaa soo bixi karta miro dhal barnaamij ayuu noqon karaa oo ay dowladihii hoose ay noqdaan kuwo xoog leh oo tayadooda ay sarreyso oo ka shaqeyn karaan xasilinta deegaanadoodii iyo siday u horumarin lahaayeen deegaanadoodii ay ka shaqeyn karaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkan noo noqon doono mid miro dhala oo mirihiisana ay laga dareemi doono deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed guud ahaanteeda. Waqtiga oo aad iyo aad u gaaban ha ahaado, maanta annaga kolley cambaign iyo doorasho xaalada iyadoo lagu jiro ayaa haddana waxaa la yidhi taas keliya kama fekerayniye.
Nadiifa Xaaji Armiye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed oo shirka gobroog haytiya sheegtay intii barnaamijku muhiiman eeyey bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, waana iyo hadhawaayayaan kan wasaarad ahaan.
Waliba dara jaray staafka wasaaradda, laakiin muhiimadda geegan koy waliba etaa ini ana dadka ka shaqeeyo barnaamijyada dowladaha hoose iyo xasilinta anan efi waana tuso wasaaradda haweenka niya eta cross cutting na meelban kureebanayn, saas oo kale ana tuso masansheega doorkiyo kulahaada koran haweenka markii laku hadalo dowladda hoose iyo xasilinta. Dareema korta markii la era dhibaato waliba number one saameyntiigaaday haweenka iyo carruurta iyo waayeelka. Marka maadaama saas yeeta, haddana madii laku hadalo development iyo xasilin iyo barnaamijyadaas, haddana dareema kortan kaalin mugle mase kaalinte ee ka qaada koran. Marka ciidan muhiimsanta iniyo kaalintiyo lasi hubintiyo lasi saas oo kale qeyb lixaadleyo ka qaadan, taasna waliba laka deeri korayo oo si wada jira lan wada shaqeey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Mr Cabdulaahi iyo shirkasa toose usan furi usugoona kala dardaaramiyey shaqaalo hay'ado inti ku shaqeeyaan xasilintii weliba dowladaha hoose ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Mashruucdaas oo qaybo badan lahay, qaybo haweenka, qaybo dhalinyarada, yani bulshada qaybaheeda kala duwan ah, ilaa marka dambe ay sababtay in la dhiso golo deegaan laba degmo oo ka mid ah degmooyinka 18-ka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay markeeda hore, inkastoo hadda xoogaa yar oo ay waxa un yara jiraan, dowladda federaalka ayaa runtii gacan ka geysanaysay oo isku xirnaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha aan si runtii si wanaagsan iskugu xirnaan, wada shaqeyn badan naga dhexaysay. Waxyaabaha Soomaaliduna wada hadli doonta dhima lahana, waxyaabaha jiran waa la dhamayn doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inay meeshii ay ka sii wada laga sii wadi doono, maadaama laga shaqeynaya wax laga shaqeynaya yihiin horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay kolley wax jira waa la xallin doonaa. Marka waxaa sharaf weyn ii ah in shirkan oo muddo hakad ku jiray inaan maaragtay maanta aan ka furo Baydhabo. Waxaan leeyahay walaalaha yimid oo noo soo safray, soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada. Waxaan rabnaa sidii barnaamijkan waa barnaamij runtii muhiim noo ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed muhiim u ah. Wixii faahfaahintiisa iyo arrimaha guudna waxaa yani la taliyayaasha iyo yani presentationada ama soo jeedinta ayaa lagu soo bandhigi doonaa.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.